Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale kacsan. Iiraan ayaa dhaawacday shan ka mida ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Kuwait, kadib markii ay weerartay oo ay duqaysay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi, iyadoo sidoo kale burburisay diyaaradda MQ-9 ee diyaaradaha Maraykanka. Macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyo xaaladda oo mar kale meel halisa maraysa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa isku dayaysa inay gudaha u gasho, guud ahaana ay qabsato hareeraha webiga wacaanka ee reer Lubnaan, Litani River. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullah oo iyana adeegsanaysa diyaaradaha drones-ka la sheegay in dhanka Iiraan ay in badan oo ka mida ka heshay. Qodobada sidoo kale ee barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa liiska madow ku dartay Israa'iil iyo Ruushka oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana maxaabiista iyo dadka ay qabqabteen. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa Professor Marandi oo dhulka ku jiiday Trump, isagoo ku sheegay isku dayga ah in wadamo badan lagu doonayay in lagu soo daro Abraham Accord ay muujinayso tacbaannimo iyo naflacaari. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa maanta oo waxa ay ku dhufatay, sida ay warbaahinta qorayaan, saldhig muhima oo ku yaala dalka Kuwait. Saldhiggan ayaa la yidhaahdaa Cali Al Saliim Airspace. Airbase-kan la garaacay waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen shan ka mid ah askarta dalka Maraykanka. Wuxuuna weerarkan kusoo aadayaa xilli Trump uu xalay sheegay in Situation Room, qolka xaaladaha degdega, uu galay si uu ula yeesho kulan degdega iyo wadahadalla la taliyaashiisa go-aankii uu ka qaadan lahaa heshiiska 60-ka maalmood xabajoojinta Iiraan lala geliyo. Laakiin dhaawaca shanta askarta Maraykanka iyo diyaaradda lasoo riday ee markaa MQ-9 Reaper waxay cirka gelinaysaa in Maraykanka ay ku adag tahay inuu qaato wax heshiisa. Waxaana arrintani ay si degdega u gelisay Bariga Dhexe in mar kale loo diyaargaroobo suurtagalnimada dagaalkii oo dib u bilowdo. Wargeyska Bloomberg ayaa sheegay in weerarka saldhigga militariga ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait weerarka lagu qaaday inay caddaynayso in Iiraan awooddii siyaasadeed iyo midii diblomaasiyadeed ay hadda ka weyn tahay go-aanada militariga dalka, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka. Tani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay xaalad cusub oo halis ah, waxaana la aaminsan yahay, khubaradu ay sheegayaan, weerarkii hadda u dambeeyey Iiraan ay qaaday ama la sheegay inay Iiraan ka dambeysay ee lagu dhuftay Cali Al Saliim Airbase ee ku yaala Kuwait in uu muujinayo sida ciidamada ilaalada kacaanka dalkaas oo qaar ka mida dalalka reer galbeedka ay ku dareen liiskooda argagixisada go-aamada ay qaadanayaan uusan ahayn mid ay la hoos imanayaan ama ay kaga amar qaadanayaan golaha siyaasadda dalka Iiraan ama golaha fulinta, waa haddii ahaan lahayd madaxweynaha, golaha wasiirada iyo waxa la midka. Laakiin dhinaca kale, go-aamada militariga waxa ay muujinayaan xitaa mararka qaar inay suurtagal tahay Mujtaba Khamenei inuusan wax badan go-aamada qaar ay ciidanka ilaalada kacaanka la hoos imaanayn. Iiraan waxay u muuqataa, gaar ahaan militarigooda, inay ka quusteen inay aaminaan Maraykan iyo Israa'iil. Haddaba saacadaha soo socda waxaa laga dhar sugayaa Maraykanku waxay ku jawaabi doonaan. Maraykanku waxbaan weeraraya iyo dad baan gelaya iyo Maraykan Israa'iil waxaa la leeyahay hadda ayaga ayayba u muuqataa inay doonayaan mar un dagaalka Iiraan inuu ka dhammaado. Waxay qoorta la galeen askar go-aanka u dambeeya iyaga leh, ciidan ciil qabo oo markaasi ay ka go-an tahay inay dagaalamaan ama in dalkoodu u nabadgalo. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Aljaziira sida ay soo tabinayso, ciidanka Israa'iil waxay isku dayayaan in dhulka reer Lubnaan ay si xooga kula wareegaan. Waxa ay rabaan in gebi ahaanba ay la wareegaan oo ay qabsadaan webiga Litani River. Koonfurta dalka Lubnaan qaybo badan ayay militariga Israa'iil hadda ku jiraan, laakiin waxaa gantaalla iyo duqaymo halisa ku wado Xisbullah oo ay Israa'iil ku eedeysay Iiraan inay hubayso. Xisbullah waxa ay sheegeen in dowladda Lubnaan ay hadda wax badan ka duwanayn Israa'iil oo markaa ay garab istaagayaan halkii ay ka difaaci lahaayeen dhulkooda.
Militariga weerarka ku soo qaaday xiisadda Lubnaan ka taagan, Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in militariga Israa'iil inuu ku amray ay la wareegaan qayb badan oo koonfurta Lubnaan ka mida. Isbuuca Netanyahu waxa uu ku faanay in in badan oo ka mida Qaza hadda ayaga ay gacan ku dhigeen oo ay hayaan. Inkastoo arrintaasi la beeniyey, haddana mar kale waxaa soo baxday in 70% uu amray Netanyahu ciidanka inay gacanta ku dhigaan oo ay qabtaan. Laakiin wasaaradda dagaalka Maraykanka, gaar ahaan xogayaha dagaalka oo ku sugan dalka Bakistan, Marco Rubio, waxa uu sheegay, aan idhaahdee Peter Hegseth, Marco Rubio waa arrimaha dibadda, xogayaha dagaalka waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka og yihiin ama ay ka warhayaan inays iyaga jirin qorshe ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Qaza oo ay ku maamulaan. Marka ma qabsasho harta haddiiba qayb badan oo Qaza ka mid ah hadda ay ku jiraan Lubnaan? Xiisadeeda marka meel adag bay maraysaa. Haddaan dib ugu soo noqono oo Israa'iil riverka inay la wareegaan oo mar damba xitaa infrastructureka burburinayaan, dagaalkan uu ka duwan yahay dagaal ay koox gaara u socdaan baa la leeyahay. Waatan Aljazeera oo warbixintan ka diyaarisay.
The Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu made a surprise visit to the Lebanese border today, confirming that Israeli troops have crossed north of the Litani River, south of the city of Nabatieh. There has been an ongoing push by Israeli troops over the past week or so, backed by hundreds of Israeli airstrikes, drone strikes, and artillery strikes in that region in eastern Lebanon, as Israeli troops try to take the high ground just south of the city of Nabatieh. People here are very frustrated that the Israeli troops continue to carry out these kinds of expanded military operations, especially that they've crossed over beyond the yellow security zone that's been established in the south of the country, even though talks are ongoing between the Lebanese and Israeli government on how to arrange a security situation that's acceptable to both the Lebanese government and the Israeli government in the south. It's not clear exactly how that will be achieved as Israel continues to carry out attacks on the south. The announcement made by the Prime Minister Benjamin Netanyahu today during his visit to the Lebanese border indicated that Israel's military operations were going to expand significantly to include continued strikes on Beirut as well as the western Beqaa. It seems like the Israeli military is trying to cut off any Hezbollah supply lines to the south and isolate the south of the country from the western Beqaa by making these military pushes to the
Taasi waxay ahayd warbixintii wariyaha Aljazeera uu ka diyaariyey damaca weyn iyo hamiga Israa'iil ay ku doonayso Lubnaan inay kula wareegto. Tani waa hami weyn iyo qorshe halis ah oo dad badan ay ku baraarugsaneen, oo ah Israa'iisha weyn oo Netanyahu uu ku haminayo, laakiin khataro badan baa ku hareeraysa. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Qaramada Midoobay waxa ay liiska madow ku dartay Israa'iil markii ugu horreysay taariikhda, iyadoo sidoo kale liiskan lagu daray dalka Ruushka. Labadan nidaam waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay u geysteen dadka ay dagaalada ku qabtaan iyo maxaabiista ama dadka ay soo afduubteen. Israa'iil horey maxaabiista ay xabsiyadooda ka soo baxay ama laga soo daayo waxay ku eedeeyeen kufsi. Hadda Qaramada Midoobey waxay leedahay Israa'iil iyo Ruushka waxay isku mid ka yihiin inay kufsi u geystaan oo ay dhibaateeyaan. Aljaziira qoraysa arrintaas iyo warbaahinada kale. Macnaha dad badan oo xabsiyada Israa'iil ka soo baxay oo rag iyo dumar ku jira la kufsaday. Macnaheedu waxa ay tahay black list Israa'iil horta iyo Ruushka sumcaddooda meesha lagu dilaya. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay wadamada reer Yurub qaar ka mid iyo Maraykanka waxay rabaan black listigaas ama liiskaas madow in Ruushka lagu hayo, Israa'iilna aan lagu darin. Laakiin UN-ka markaan dadka arrintan diyaariyey waa dad khubaro ah oo fahamsan geopoliticska iyo siday bahasha u shaqaynayso. Ilaan reer galbeedka Ruushka ma difaaci karaan. Israa'iil waxay hal mar isku lamaaniyeen Ruushka iyada. Meeshan waxaa leeyahay Israa'iil waxay ku tahay markii horeba dee sumcad ma jirin, dhaawac sumcadeed ay ku tahay dhinaca dagaal, iyadoo dembiye dagaal loo haystay, madaxdeeda qaar ka mid eedeysnaayeen. Ayaamihii u dambeysay hadda waxaa lagu dheganaa wasiirada kale, wasiirka ganacsiga Bezalel Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir, wasiirka amniga. Xadgudub maxaabiista Falastiiniyiinta loo geystay iyo sidoo kale dadka guryaha Falastiiniyiinta xoogga ku dhisto. Macnaha wixii oo dhan ba hadda waxaa lagu soo koobay, waxaa layidhi ayaga iyo Ruushka. Ruushkana waxaa leeyahay Ukraine dadka uu ka soo qabsado aad baa loogu xadgudbaa xabsiyada Ruushka. Waxaa cajiiba Ukraine laftirkeed ma shar yaro.
Maxaabiis iyo calooshaqaystayaal Ruushka isticmaalaya waxbay qabtaan, kuwaas liiska laguma darin. Zelenski maadaama uu reer galbeedka saaxiib leeyahay, Ruushka ishayaan, liiska madow laguma darin. Laakiin Israa'iil iyo Ruush ma isu qalmaan? Dabcan Ruushka dagaalo iyo dembiye iyo dhibaatooyin waaweyn uu ka geystay Ukraine, laakiin waxa Israa'iil ay ka wado Lubnaan iyo Gaza, dadka arrimahan ka faallad waxay leeyihiin wax la isu barbar dhigi karo maba ahan haba yaraatee. Weli Falastiiniyiinta mudday qeylinaya maxaabiistooda, waxaad soo bilowday maaha, dad muddo lahaayay, jirkoodii bedelmay, qaar ku naafoobay, qaar baa xitaa ku dhex dhinto. Hadda dil toogashay xitaa ku xukumeen. Macnaha muddo kadib hadda 400 oo Falastiiniyiina bisha Oktoobar ayay rabaan inay dilaan, sida ay hadda qorsheeyeen, 400 oo ugu horeyso. Macnaha waa arrin halisa oo muujinaysa heerka ay waxgaarsan yihiin. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Professor Maxamed Marandi, ninkan waa professor wax ka dhiga University of Tehran, jaamacadda Tehran. Waa la taliyo, waa nin aad ay usoo qaataan warbaahinta arrimihiisa iyo faalladiisa, aad baa loo jecelyahay. Wuxuu markan ka hadlay aadna u cambaareeyay Trump iyo qorshaha guracan ee uu wado. Wuxuu leeyahay arrinta Trump uu ku qasbaya dalalka muslimiinta qaar ka mida, uu leeyahay way ku qasbayin inay soo galaan Abraham Accord, waxay muujinaysaa buu leeyahay desperation, macnaha naflacaarinimo, deg deg iyo baahi iyo meel madax la dhigay inuu la'yahay. Macnaha waxay ka gaartay buu leeyahay naf inuu ka raadiyo in Abraham Accord Israa'iil uu ugu hiiliyo, maadaama dhinaca Iiraan military inuu ugu hiiliyo isku dayay ee u shaqayn weysay, dhinaca Tehraan iyo weerarka Iiraan uu ku qaaday waxba uma hirgelin buu leeyahay. Hadda waxaa naf laga raadiyey Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turki iyo dalalkii muslimiintii ku carbeed in la dhaho Abraham Accord ka soo mid noqda ama dagaalka Iiraan lama joojinay. Qofka caqlile wuxuu leeyahay meeshaas wuxuu ka qaadanaa Maraykan dagaalka Iiraan inuu ku jabay. Waa kana Professor Marandi oo arrintaa qaadaa dhigayo.
Just a couple of days ago, Trump threatened the other Arab regimes in the region and Turkey to join the Abraham Accords. He, in a Truth Social post, effectively ordered them to do so. And he spoke about it as well. And he said they owe it to us. So this sort of behavior is only going to make people across the region more angry by the fact that Trump is doing everything for the sake of the Israeli regime. And people become more angry at governments that appease Trump and who cooperate with Trump and who cooperate with the Israeli regime. Trump orders Turkey to join the Abraham Accord, and the Turkish people see that the government is still transporting oil from Baku to the Israeli regime, despite the insults. And the same is true in other countries. And this is not just, of course, an issue in our part of the world. Trump has been insulting leaders from across the world, in Africa, in Latin America, and across Asia.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Marandi oo sheegay in dowladaha Turkiga iyo kuwa kale la dhaho kusoo biira Abraham Accord, caradii unbay sii qaadaysaa. Waa lagu inuu weliba dhaho Trump waa ku leenahay, macnaha inuu uga dhigo waajib iyo abaal ay ku leeyahay iyo maarata inuu iyaga uu ku qasbay oo kale uga dhigo, gobolka unbay sii adkaynaysaa, waxayna muujinaysaa baahida iyo duruufta degdega Trump uu ku sugan yahay. Macnaha Trump dagaalkan Bariga Dhexe uu ku wareeray, gaar ahaan dagaalka Iiraan, meel uga baxay meeluu ku jiro dadaa la isku taaban isku taabtay. Ninkan wuxuu kasii jiray wadamo Carbeed iyo Latin America iyo nimanba dagaal u samaysan oo hadda heer waxay marayaan dumarkii carruurta xitaa dagaalka ay baraan. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa tan iyo.